Alla Rabbiyow, aday raxmadaadu marna gudhayne. Rabbiyow, adayn raxmadaadu marna gudhayne. Roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Allahuma salli wasalla wabaarak caleyh. Rabbiyohow, aday raxmadaadu marna gudhayne. Alla Rabbiyohow, adayn raxmadaadu marna gudhayne. Roonow na mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Roonow na mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Allahuma salli sal wabaarak caleyh. Kuwan ummadda marin habaabinaya, Ilaahay ka baqa. Bilo Rabadaan baa lagu jiraaye, ha socoto bahashu baan idin leeyahay. Waa lagu kacayoo dhalinyar Soomaaliyeed ba hesho baallaha ka rifo, dhulka geesaha u dhiga. Jecliya, jecliya dadka yaga iyo dhalinyartayda, diintoodana jecela. I love you diinteena. Salaamullaahi calaykum, subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa Yaasmintina oo ku leh Ramadaan Kariim. Haddaad ku cusub tahay, haddaad ila joogtayna iisii joog. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida iyo caanimadii meel xun bay isla marayaan. Soomaalida iyo caannimo raadiskii meel aada u xun ayay isla marayaan. Waxaan aragnay wax walba iminka, wax walba markii lasoo dhameeyey waxaa lagu soo hoosgabaday diintii. Diintii macaaneed baa lagu soo hoosgabaday. Waxaaba soo baxay dad dadka calaaduul gaal uga dhigaya, shaydaan uga dhigaya, shaydaan ba calaaduul la isaga dhigaya. Qofkaas waxaan arkaa dad diintii Ilaahayba dee iyagaaba kasoo horjeeda baan oran karaa, iyagaaba kasoo horjeeda. Soomaalida iyo caanimadii meel xun bay kala marayaan, waayo diintiiba dadkii way ka saareene. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo followers badan haysta oo dee nasiibkooda u kala kiciyo Ilaahay saaciday ayaa qaar qaar mala raadinaya inay halkooda gaadhaan, halkoodoo kale inay gaadhaan, diintii kusoo gabadeen. Deetana waxaaba laga bilaabayba shaydaan bay la shaqaystaan. Sababtoy saa u yihiin, sababtoy caynkaa u yihiin, oo caddaynaan keenayaayo, maxay maxay baan keenayaayo. War Ilaahay ka baqa. Dad badan oo wax magarata ah ayaa jira. Adigu waxaad raadinaysaa caannimo, waxaad is leedahay adigu sidaad kusoo caan baxdaa. Waa ku fahmaynaa yaa sheekh, sheekhna mateeda adu qaawan baan ku arkayo, surwaal yaroo ilaa bawdada kuu jooga xidhanoo buuma aho, dabadana kaasii dhacayo, kubad boodboodayaan ku arkayay. Haddaad sheekh tahayna cawradaada soo astur lahayd marka hore. Sheekhda horta meel ha kaga dhicina, diintana ha ceebaynina, diintana ha ceebaynina. Waayo waxaa jira dad badan oo horta wax magarata ah oo moodaya shawaadiintan iyo balaayadan aad ka sheekaynaysaan ee la caabudo in irsaaqad lagu helo oo aad duufsan kartaan oo iimaan la sida aad idinku u khafiifsantihiin ood caanimada ugu khafiifsantihiin. Anigu waxaan odhan karaa caanimaad raadinaysaa, waa ha lagu arko, waa ay arkay imaqlay, waxaagu waa ay arkay imaqlay. Ceebna idinkuma aho oo waad iska xagxagan jirteen dumarka, ragga gadaal baad kaga soo dirtay wiilasha yareere kale, laakiin qofkaad ista Samiixa Khaliil bay ahayd. Waxaad u haysatayna dee waa caadadiin, ceeb idinkuma aho nimanka yagow. Ragla moogdka inta u eg raggi way iska soo qabqabsadaan haweenka Soomaaliyeedoo caaday idiin noqotay. Taasi maaha ceebtiin oo imika waan la qabsanay, waan baranay inaad iska kaayacaydaan, iska kaaya qaqabsataan, ood xagxagataan. Intaad caanimo raadinaysaan, diinta Alle ha u gafina. Ilaahay qof wuxuu u qadaray oo Ilaahay uu isagu qofkaa uu gaadhsiiyey heerkaana, ha oranina shaydaan baa gaadhsiiyey. Rabbi ka cabsada oo Ilaahay ka yaaba. Qof weyn oo meel la soo taaganan shaydaan buu qofkani caabudaa, sabab buu u haystaa waxaas oo fiyuusa. Waa qof qadartii Alle iyo awooddii Allaba dafirsanba. Xaggaad aniga sheekhii ku sheeganaysaa? Qur-aanka waad baratay, laakiin kuma camal falaysid. Sheekhna maba sheegan kartid, mu sheekhdaad ceebanaysaa. Kaa waxaa ka daran kii kale isaguna hablaha un caayayay. Malyuun, Malyuun Cali buu ku dheganaa, Fartun Balbalaadhkuu ku dheganaa, gabdho badan, Munamihiin buu ku dheganaa. Munamihiin meesheeda ku saarsaa horta adiga. Waxaa lasoo wada xidhay khamiis cad, deetana waxaa la isaga kindhigayaa musheekh. Musheekhdu ma aha dee noocaa. Musheekhdayadu waa musheekh sharaf badan oo xishoodo oo musheekhdayadu musheekh waxa weeyaan dadka u nasteexeeya.
Ma aha musheekh dadka diinta nacsiiya oo dadka xagxagta oo dumarka ataaga oo marba qof ku taagan. Ma aha annaga musheekhdayadu. Dee musheekh waynu leenahay, musheekh cajiibaynu weliba leenahay. Soo hela musheekhdan cajiibka, ayagoo habla xagxaganayo, jiijiidanayo oo dumar caayayo oo dad hayshaysta. Orda soo hela dee, ma la soo helaayo. Raggan diinta kusoo wada gabanaya ee caanimada ku raadinaya ee iyagu soo nin isagu soo shaqo tegey oo YouTube furtay. Annaga musheekhdayadu YouTubada waa la soo gelaya, laakiin iyagu mayn furanoo maysa soo gelin. Raggan iyagu soo shaqo tegey ee caanimo raadiska ay arkaay imaqlay leh, baabajay buu madaxiisa duldhigay midkaasi lacag. Hanjabaadii baa ka tira badatay. Qof walba tararaq gabdhuhu u tirinayo, dawadu ka sheekaynayo, bacda la sito. Haddaadan adigu bacda qaadi jirin oo aadan adigu iscaddayn jirin, maxaa ku baray? Aniguba ma aqaani inta la gado bacaha dumarku isku caddeeyaane. Anoo gabadhiiba ma aqaani, maxaa adiga ku baray? Excuse me, diinta baloo dhan kusoo hoos dhuumanaysaa. Khamiis dheer bay soo xirteenoo Soomaaliduna waa dad inta khamiis dheer loo xirto laba eray loo sheego oo xadiis iyo qur-aanaho daba carara. Iska hubsada waxaa daba cararaysaan dadkan diinta way fasahaadinayaan dadka ee waxay diin ku hanuuninayaan ma lehe. Musheekh wax noo sheegta oo wax bartay oo akhlaaq leh baanu leenahay, oo xishooda, oon haweenka caayin, oon ataagin dadka shaqsi ahaan u musheekh cajiiba oon dadka shaqsi ahaan u ataagin. Diinteennu waa naseexo. Diinteennu maaha diin dadka lagu aflagaadiyo. Diinteennu maaha diin dadka lagu caayo. Diinteennu maaha dad diinta dadka lagaga saaro oo la yidhahdo shawaadiin bay caabudeen. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Muxuu ahaa qofkan isna rabadaanada la soo istaagay, hebel iyo heblaayo shaydaan bay caabudayaan? Walaal, caanimada baa meel xun kaa gashay, caanimada baa meel xun kaa gashaye. Orodoo isi soo baandhee oo qof Ilaahay wuxuu u qadaray waxaan arkaa inaad ka xun tahay oo wax Ilaahay iyaga u qadaray. Dee magaca Ilaahay baa bixiya qofka, sadanada Ilaahay baa bixiya, maalka Ilaahay baa bixiya, magaca Ilaahay baa bixiya. Waxaad ka dhigaysaa wixii Ilaahay u qabtay dhallinyartaasoo horumarka ahaayuu gaadhsiiyeyna in shawaadiin gaadhsiisay. Markaasaa dadka inta caqliga xun jiidanaysaa. War Rabbi ka xishood, caanimada baa meel xun kaa gashay. Rabbi ka xishood, Rabbi ka xishooda oo isku noqda. Raggiinan diinta kusoo gabanayee sida kale wax u rogay. Intaad isleedahay wax raadiyo, caan noqo oo soo caanbaxo, ma meeshan lacag ka samee, idinka Alle ka fogaanaya. Dadkii baad diinta calaaduul uga saarsan, dadkii baad shawaadiin ku darteen, dadkii baad iska caayaysaan. Qaarkiin masaajid baanu kasoo dhexadiisaynaa baad leediinoo hablihii baad dabada ku dhegantihiin ood caayaysaan. Hanjabaad, mindi baan caloosheeda ka gelinayaa, sidan sidan sidan. Waryaada waaba kala daran yihiin. Kaasi jirriguba horta weegi waa mooryaan weynaada baan siri. Kaasi mindida sitaa muna muhiim baa mindida geliya muna muhiim iyada saa kuu rushaynaysaa. Wallahi saasay kuu rushaynaysaa. Naag adagoo geesiyada weeyaan, libaaxada boqolaal adigoo kalaa waa ku filan tahay, xitaa naag loogu tegaya maaha. MMS na waaba ku yasta. Waxay tiri mitolo majiir baa quuqle mise bisad? Maxaa hadlayay? Maxaa meelahan iga dhaafay bay tiri. Waxaan xishoonayn baa tihiin. War waa Yaasmintiin oo idinla laacaaragta ee laaga. Ma og tahay leydh macaan baa dhacaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcooyinka Ilaahay qurux. Alla Rabbiyow, aday raxmadaadu marna gudhayne. Rabbiyow, adayn raxmadaadu marna gudhayne. Roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Allahuma salli wasalla wabaarak caleyh. Rabbiyohow, aday raxmadaadu marna gudhayne. Alla Rabbiyohow, adayn raxmadaadu marna gudhayne. Roonow na mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Roonow na mari raadkii rasuulkii wanaagsana. Allahuma salli sal wabaarak caleyh. Kuwan ummadda marin habaabinaya, Ilaahay ka baqa. Bilo Rabadaan baa lagu jiraaye, ha socoto bahashu baan idin leeyahay. Waa lagu kacayoo dhalinyar Soomaaliyeed ba hesho baallaha ka rifo, dhulka geesaha u dhiga. Jecliyaa, jecliyaa dadka yaga iyo dhalinyartayda, diintoodana jecela. I love you. Diinteena inuu halgano.